Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street. Waxuu shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF ee ku sugan gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobina oo soo gaari karaa isbitaalkan oo laga helayo qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Waxaana ka howlgelaya dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhakhtarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaaraan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay inuu usoo guuro Afrika, gaar ahaan isbitaal casri ah dadka Soomaaliyeedna ugu talagalay inay uga maarmaan caafimaadka loo aada dalalka dibadda, ayaa waxaa laga helaya qalabyo daawooyin casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa lagu sameynayaa baaritaano heersara. Isbitaalkan oo ka kooban qeybo kala duwan ayaa waxaa loogu talagalay bukaan walba oo soo gaaro in lagu dawiibo. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta. Isbitaalkaasna waxaa ka howlgala dhakhaatiir iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Haddii aad u baahan tahay Dr Cali Muuc Aweys, dhakhaatiiradaasi iyo Dr Cali Muuc Aweys ayaa iska kaashan doona xaaladaada caafimaad sidii laga yeeli lahaa haddii ka raali noqdo. Nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad la xiriiri kartaan meel walbo caalamka aad ka joogtaan, si toosa ama dhanka WhatsAppka ayaad kala xiriiri kartaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mawduuc gooniya. Caawa haddii ka raali noqdona waxaan uga hadli doonaa oo dhakhtarku sharaxaad guud inaga siin doonaa cudurada ku dhaca wadnaha. Ee balse intaan u gudagelin, doctor, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar, wacyigelin iyo wax walbaba aan ugu sheegi karno. Markaan intaas ka baxno, Cabdulaahiyow, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan adduunka dacladeeda meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadiran la joogo, inaan idhaahdo kusoo dhowaada cisbitaalkan Mau Aweys International Hospital.
Aadaa umahadsan tahay. Wacalaykum salaam. Annagana waa kaaga mahad celinaynaa mar walba waqtigaaga qaaliga oo barnaamijkan aad kusoo bixiso si tala caafimaad oo bilaasha aad u siiso dadka Soomaaliyeed ee adduunka dacaladeeda ay kala daawanayaan. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihi hore barnaamijka ayaad la socotaan. Xilligan oo kale barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaadaa magaalada Nairobi, si gaara isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street. Isbitaalkan ayaana shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad la xiriiri kartaan. Waxaana isbitaalkan ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay usoo guura Afrika, gaar ahaan isbitaallo uu ku kala leeyahay magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, uu ka dhisay isbitaalkan casriga ah oo dadka Soomaaliyeed ugu talagalay inay uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda, maadaama qalabyo iyo daawooyin heer sara oo laga keeno wadanka Jarmalka isbitaalkan ay ku dhan yihiin. Sidoo kalena baaritaano heer sara lagu sameynayo. Nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad la xiriiri kartaan. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta. Isbitaalkaasna waxaa ka howlgala dhakhaatiiro iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Iyaga iyo Dr Cali Mucu Aweys ayaa iska kaashan doona oo marka sida gaarka aad ugu baahan tahay Dr Cali Mucu Aweys xaaladaada caafimaad sidii laga yeeli lahaa. Nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad la xiriiri kartaan meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Barnaamijka aan uga hadlayno caawa wadnaha goordhow ayaan isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qeybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Doctor Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aada iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub Oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mo Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kalena wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaara waxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street oo isbitaalkan ku yaala. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta. Isbitaalkan waxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa lagu sameynayaa baaritaano heer sare ah. Waxaa laga ogolyahay kaarka caymiska inay tahay. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobina, waad soo gaari kartaan isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Qaybo kala duwan oo isbitaalku ka kooban yahay ayaa waxaa loogu talagalay bukaanada soo gaar in lagu dabiibo. Waxaa lagu sameynayaa baaritaanada degdega ah iyo sidoo kale bukaanada degdega loo keeno isbitaalkan waa lagu qaabilayaa. Dhalmada, wax walba oo caafimaad ku saabsan ayaa isbitaalkan lagu sameynaya. Dhakhtarka ayaana ugu talagalay dadka Soomaaliyeed inay uga maarmaan caafimaadka loo aada dalalka dibadda. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo shaqeynaya. Wixii faahfaahin oo intaas dheer, nambarka shaashada idinkaaga muuqda ayaad xilli walba la xiriiri kartaan. Doctor, mar kale aad u mahadsan tahay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa wadnaha halka uu ku yaalo iyo sidoo kale cudurrada ku dhici kara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan rabno caawa inaan ka hadalno waa wadnaha. Wadnaha muxuu ahaa? Mar badanna waa ka hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa, mana ka daalayno ummadda Soomaaliyeed inaan mar kasta ka wacyigelinno, aan talo dhakhtar ka siino. Wadnaha haddii aad aragto, horta 95% wuxuu ku jiraa bidixda, dhanka bidixduu ku jiraa. 5% ayaa adduunka ka jira oo midigta gala, lagu dhasho, waa lagu dhashaa, midigtuu ku jiraa. Badina lama garto, laakiin markaad dhakhtar u tagto unbaa la ogaan karaa. Aniga meeshaan hadda wax Soomaaliyeed ilaa hadda inta aan joogo laba qof aan ku arkay oo saas qaba, iyagoona ka warqabin. Weliba markii hore kama ina warqabinba. Marka hadda cudur ayaa ku dhici kara wadnaha. Cudurrada wadnaha khaas u ah oo ku dhici kara oo waxa weeyaan waxa la yidhahdaa heart insufficiency wax la dhaho, wax la yidhaahdo mataqaanaa dhuuntaas xanuunkeeda intoo bato oo mataqaanaa tonsillitis ama quun waxaa la yidhahdo Soomaalida, markuu kaa bato wadnahu u degayaa. Wadnaha haddii uu dego wuxuu sameynayaa club. Wadnaha wuxuu leeyahay irduu leeyahay, irdahaasuu xiranayaa. Irdahaas hadduu xirto, stenosis la yidhahdaa, heart stenosis la yidhahdaa. Markaas waa xirmayaa, neeftaa ku dhibaysa, ma neefsan kartid, ah iyo ah baad lahaanaysaa. Markaa dhakhtar u tagtaa lagu leeyahay, war meeshaasa kaa xiran, waa in la qarxiyaa, waa in wax laga qabtaa, waa in operation la galaa. Ilaa heerkaasaad gaari kartaa oo qalitaan ah, meesha in la furo inay noqoto. Haddii kale marba marka xigta ayaa dhibkaaga badanaya, adiga dhan dhiig la-aana kugu dhacaysa. Marka Cudurkaas stenosis la yidhaahdo waxaa kaloo jira waxa la yidhahdaa insufficient. Stenosis waa markuu xirxirmo u yaraado, insufficient waa markuu iska weynaado oo mataqaana meesha aan xirmayninba hawuu iska leeyahay. Marka stenosiskaasna neeftuur uu leeyahay oo jaranjaro iyo ma aadi kartid. Luga barar buu leeyahay, lugaha ku bararaya. Haddii wax laga qaban waayo calool barar buu yeelanayaa, biyaa galaya. Marka waxyaalahaas oo dhan buu ka imaanaya. Marka wadnaha waxaa ku dhici kara cudur la yidhaahdo heart attack. Heart attackgaas wuxuu ka iman karaa xinjir inuu dhar jirkaaga ka suubsamo, xinjirtaas haday samaysanto oo jirka ku socota wadnaha inuu xirto. Haddii wadnaha laga faktana uu maskaxda xiro, markaas waxaa loo dhacayaa waxa la yidhahdaa dhiigkar. Dhiigkar haddii aad qabto ayaa xinjirkaas samaysmaaya oo wadnahana ku joojin kara oo maskaxdana strokena ku geli kara, dhan baad aad ka qalalaysa, ama laba dhinac ama hal dhinac baad ka qalalaysa. Dhiigkarka marka dhibkiisa waxa waaye uu leeyahay, haddii daawadiisa aadan cayimnayn, si fiican aadan u qaadanayn oo ma taqaannaa aadan taxadirkaaga aan badayn, marka waa ku dhibayaa, aad buu ku dhibayaa. Wuxuu sameynayaa ma taqaannaa xinjiradahaasuu sameynaya. Marka wadnaha dhibka uu ku dhici karaa xaggee buu ka iman karaa? Wadnaha dhibka ku dhici kara wuxuu ka iman karaa mid keliyaha ka yimaado iyo mid wadnaha laftigiisa uu ka yimaado. Dhiigkarkaas markuu yimaado ayaa wadnaha dhib gaaraya. Dadka hadday infectionkooda uu badan yahay oo sababka weliba haddii uu infectionkiisa uu badan yahay, wadnaha saameyn buu ku yeelanaya. Marka wadnaha waxaa jira xidido oo la yidhaahdo arteria intermuscularis ama intermuscularis inferior iyo posterior wax la yidhaahdo. Marka murqaha waxau galaa weliba oo wadnaha xidid yaryar weeyaan. Xididkaas duu xirmo, heart attack ama naftaa kaa baxaysa oo meeshaad ku dhimanaysa. Ilaah baa wax dila, caafimaadna Allah haya, dawana Allah haya. Laakiin haddii aan wax laga qabsanin, haddii laakiin aad hesho nin ma taqaannaa balaaya ah oo taadina waxay ka dhiman tahay, dawaa lagaa siinayaa, xinjiradii la khafiifinayaa, khaskaa laga soo gelayaa, ma wadnihii baa la tegayaa, waa la dhalaalinayaa, adiga adduun dhan baa ku imaanaya. Marka caafimaadka wax la siisan karaa ma laha, wax caafimaadka ka qaalisan ma jira. Lacag kasta aad haysato caafimaad ma gadan kartid. Marka caafimaadka ha lagu dadaalo horta, taas ayaan sheegaya. Marka wadna xanuunkan waan tusi doonaa siduu egyahay iyo sidii loo garto iyo waxa lagu garto. Waxa weeyaan xabadkaa ku xanuunaya marka laga haysto angina pectoris waxa la yidhaahdo ayaa ku qabsanaya, xabadkaa ku xanuunaya, wadna garaac fara badan baa ku imaanaya, mataqaana garabkaas oo dhan baa ku xanuunaya. Marka wadnaha markaas waa khatar baad ku jirtaa haddaadan si dhaqso badan aadan dhakhtar ugu tegin, dhibaatuu kaa soo gaaraya. Marka wadnahaas aad arkaysaan waxaa jira si loo baaro oo khaas ah ECG wax la yidhaahdo ayaa la saaraa. ECG-gaas haddii la arko waxaaga inay qaldan yihiin, waxaa jira wax la yidhahdo 24 hours ECG. 24 saacadood ayaa lagugu xirayaa makiino, halkaanaad joogaysaa, cisbitaalkaad joogaysaa. Hadda 24-ka saacadood waa lagu ilaalinayaa. Kabacdi kombyuutarkaa soo saaraya ninkan waa jiran yahay ama waa laga badbaadin karaa, dawadaas la siiyo, wixii waa dhammaanaya. Taas ayaa jirta, Cabdulaahi.
Doctor, marka qalabkaasi ma haysaan oo lagu fiirinayo?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeedu waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Annaga Jarmalkan ka nimid, saad og tahay, Yurub, Ingiriiska iyo Jarmalka labadaba cisbitaal aan ku lahayn, aan ku leenahay. Weliba qalabkaas Jarmalkan toos ugu keennay. Magaalada Nairobi waxa ayaa ma jiraan, aad bay u yaryihiin. Haddii la heli karo aqaan baan u malaynaya in laga helo, laakiin meel kale ma laha. Qalabkaas wadnaha lagu fiiriyo 24-ka saacadood waan haynaa. Dhiigkarka 24 saacadood wax lagu fiiriyo waan haynaa, kulli meeshaan ugu yaalaa. Laakiin waa in 24 saacadood halkan la joogaa marka lagugu xiro si loo ogaado markaas waqtigaas waxaad samaynayso, markaad musqusha tegayso, markaad cuntaynayso, kulli waa lagula soconayaa hadduu Alla idmo.
Doctor, waxaa jira dad aada u isticmaala balwadda sida shiishada iyo sigaarka iyo qaadka iyo laga yaaba qaarkood xitaa inay qamri cabaan. Wadnaha saameyn maku keeni karaa?
Cabdulaahi, waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah aad hadda weydiinayso. Maasha Allah aan ku leeyahay.
Sagaarka, shiishadda, qaadka, khamriga, kulli saameyn buu ku yeelanayaa, khaasatan sagaarka nikotiinka wax la yidhaahdo iyo shiishadda bururuqda la siinayo. Kulli wadnaha xididkay xiri karaan, way xirxirayaan. Ugu dambeyn dhib baa kaaga imaanaya. Inta qafee maaragtay 10 sano sagaar cabaysay oo hadda wadnaha laga hay ma malayn kartid, aad bay u fara badan yihiin. Marka sagaarka wax wanaagsan ma aha, shiishadana wax wanaagsan ma aha, oo hadda casri noqotay oo guryaha inta laisugu yimaado, xagga aan kulorna caawa, xagga aan shiishad, weliba dumarkii waaba hadda keenayba inay saas yeelaan oo cabaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, sagaarka iyo shiishadda iyo ha laga haro iyo jaadka laftigiisa.
Waa mahadsantahay. Waan rajeynaya in taladaasi la wada qaadan doono oo dad badan ay ka wada faa'iideysan doonaan taladaasi dhaxalgalka oo dhakhtarku uu bixiyey. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka qeybihi dhexe barnaamijka ayaad la socotaan toddobaad walba xilligan oo kalena. Barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi, si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, waxaana uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan oo ay ka howlgalaan dhaqaatiir kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad ugu barateen inuu kasoo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyeyna usoo guura Afrika, gaar ahaan isbitaal uu ku kala leeyahay magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, oo uu ka dhisay magaalada Nairobi isbitaal casri oo ugu talagalay dadka Soomaaliyeed inay uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda, maadaama isbitaalkan uu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo loogu talagalay bukaanada soo gaara. Sidoo kale waxaa la sameynayaa oo isbitaalkan lagu sameynaya dhalmada iyo wax walba oo loo baahan yahay, qaliimada. Sidoo kale bukaanada degdega loo keena isbitaalkan waa lagu qaabilayaa. Waxaa dhakhtarku sidoo kale uu noo sheegay oo aad maqlayseen in qalab casri ah oo 24-ka saacadood wadnaha lagu ogaanayo xaaladiisa lagulana soconayo laga helayo isbitaalkan, uu ka mid yahay isbitaalada dhifka ah ee laga heli karo qalabkaasi. Waana rajeynayaa fursadaasi uu dhakhtarku dadka Soomaaliyeed ugu talagalay in laga wada faa'iideysan doono. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan wuxuu ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Isbitaalkaasna waxaa ka howlgala dhakhaatiiro. Haddii aad u baahan tahay Dr. Cali Macow Aweys, dhakhaatiiradaasi iyo Dr. Cali Macow Aweys ayaa iska kaashan doona xaaladaada caafimaad sidii laga yeeli lahaa. Nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriiri kartaan. Barnaamijkaan uga hadlayno caawa wadnaha goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idin kusoo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qeybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aada iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada, wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la noocyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, boqolkiiba 30 kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka soo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talinno hadduu Alla idmo.
Mo Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mawduuca gooniya. Qaybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo iminkaad nagu soo biirtay, toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca wadnaha oo dhakhtarku sharaxaad guud inaga siiyey dhibaatooyinka ku dhici kara wadnaha iyo sida looga hortegi karo. Waxaan rajeynayaa barnaamijka inta ka dhiman inaad ka faa'iideysan doontaan oo inoo dhiman tahay sawir kooban oo dhakhtarku inoo soo diyaariyo oo sharaxaad guud oo ka bixin doono. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaar isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan oo shaqeynaya 24-ka saacadood. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobina, waad soo gaari kartaan, waxaana lagu daweynayaa qofka haysta kaarka caymiska NHIF oo isbitaalkan waa lagu ogol yahay. Isbitaalkan oo qeybo kala duwan ka kooban ayaa loogu talagalay bukaanada soo gaaray in lagu dabiibo, maadaama laga helayo qalabyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka, sidoo kalena baaritaano heer sara lagu sameynayo. Nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriiri kartaan. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Soomaaliya ama magaalada Muqdisho oo aad gaartid isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta, isbitaalkaasna waxaa ka shaqeynaya dhakhaatiiro. Haddii aad Dr. Cali Macow Aweys aad u baahan tahay, dhakhaatiiradaasi isaga ayaa iska kaashan doona xaaladaada caafimaad sidii laga yeeli lahaa. Haddii ay suurtagal noqoto oo aad u baahatid magaalada tan Nairobi inaad soo aadid oo isbitaalkan aad timaadidna, waxaa laga shaqeyn doonaa sidii lagugu fududeyn lahaa fiisaha dalku galka wadankani Kenya, oo markaa sida gaarka aad ugu baahan tahay Dr. Cali Macow Aweys. Barnaamijka aan dib isugu soo laabano. Doctor, mar kale aad umahadsan tahay. Intaana sawirka marka hore gelin, dad badan waxaa jiraan oo aada u cayilan qaarkood. Cayilka saameyn ma u keeni karaa qofka wadna xanuunka qaba?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Maasha Allah kuleeyahay mar kale. Haa, cayilka waa cudurka ugu xun oo kugu dhici kara. Cayilka wuxuu leeyahay dhiigkar, wuxuu leeyahay wadnaha, wuxuu leeyahay mataqaanaa kansar inuu sameeyo, wuxuu leeyahay wadnaha inuu wax gaarsiiyo. Adduun dhan baa kugu imaanaya, wasaq oo dhan, cudur oo dhan cayil ayaa wata. Marka saa daraaddeedan mar kastaaba waxaan ugu wacyigelinaa ummadda Soomaaliyeed, ha la socdo, ha la dhaqaaqo maalin walba 2 saacadood, caafimaadkaa ku jira. Haddii aad jiran tahay, haddaad jiranaynba, haddaad socoto 2 saacadood maalin walba, caafimaadkaa 100% buu noqonayaa. Haddaad jiran tahayna kaba fiicanba.
Aada umahadsan tahay, doctor. Iminka waxaan jecelnahay inaad na tusto annaga iyo daawadayaasha sawirka kooban oo sharaxaad aad naga siisid wadnaha halka uu ku yaalo, cudurrada halka ay uga dhici karaan, iyagoo dhan inaad sharaxaad gudban naga siisa. Aada umahadsantah.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Halkan waxaan arkaynaa wadnihii. Wadnaha laba gobol buu ka dhisan yahay, waa gobolkan iyo gobolkaas kale oo dhinaca kale yaala, midig iyo bidix buu ku kala jiraa. Marka ka bacdi halkaas waxaa ku jira wax valvula la yidhaahdo, irdiya aan sheegnay ayaa meeshaas ku jira. Afar irdood buu leeyahay. Laba irid wuxuu leeyahay dhanka midigta ah, laba irdood oo dhanka bidixda ah. Iridkan oo haddaan arkayno meeshaas, markuu wadnaha kasoo tuuraya dhiigga halkaasuu kasoo tuuraya. Markuu kasoo tuura xaggaas jirka ayuu aadayaa, qaarna mataqaana halkaas maskaxda uu aadayaa. Marka meesha xirmaysa, Cabdulaahi, waa meeshaas waaye. Meeshaas ayaa xirmaysa oo xinjira gelaya. Xinjir hadduu meeshaas galo, heart attack waxa la yidhahda ayaa kugu dhacaya. Haddii xinjirtii intay meeshan soo gasho oo dibadda loo dhigo oo maskaxda ay tagtana, dabcan maskaxda stroke buu noqonayaa. Marka wadnahaas aad arkaysaan, markaad caloosha hooyada aad gasho ayuu bilaabanayaa habeenka ugu horeeya, ilaa aad ka dhalato, ilaa aad ka dhimato, 24 saacadood wuu garaacayaa wadnahaas. Mar kastaaba gow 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 kaasuu samaynayaa. Hadduu dhibaato oo helo ama dhibaato ay ku dhacdo aan idhaahdo, markaas waa dareemaysaa adiga. Wadnaha waa organka keliya ama xubinta keliya aan la-aantiisa la noolaan karin. Kuwa kale waxbaa laga qabsan karaa. Sababka hal haddii lagaa tuuro waxbaa ku haraya. Beerka gabal haddii lagaa tuuro gabal kalea ku haraya. Kelida haddii hal la tuuro hal kale haraya. Laakiin kan hadduu u dhammaato.
Waa dhammaatay, adiga xaalkaa waa beriga dhexe, finish, meeshay ku dhammaanaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan iska ilaaliya. Haddaad neeftuur aragto, haddii xabadkaaga xanuun badan aad ku aragto, haddii garabka xanuun aad ka aragto, takhtar fiican u tag oo yaqaan wadnaha. Waa lagu baarayaa oo lagu fiirinayaa, hadday jiraanna dawaa lagu siinayaa, markiiba waa laga qabsanayaa. Hadduu Alla idmo daway leedahay, waana la daweyn karaa, Cabdullaahi.
Aad aa umahadsan tahay, doctor, sida wanaagsan aa sharaxaadda inooga siiso. Waxaan rajeynaya annaga iyo dadka kale ee barnaamijka daawanayaba inaan ka wada faa'iideysan doono. Doctor, waxaa jira dad wadna xanuunka qaba laakiin daawooyinkaan si toosa u qaadan. Iyaga laftigooda ka waran, saameyn ma u keeni kartaa daawooyinkaasi aan sida tooska loo qaadanin?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Subxaan Allah, haddii daawada wadnaha lagu siiyo aadan toos u qaadanin, hadee horaad ka dareemaysaa. Maxaa dhacay dheh? Haddii wadna garaaca dawo lagu siiyo, horaad ka dareemaysaa haddaadan qaadan. Haddii lagu siiyo daawada, daawo abadiyan oo heart insufficiency jira oo daawo loo qaato, haddaadan qaadanin meeshay kaaga dhammaanaysaa, laftigaagaaba seexanaysaaba, waad garanaysaa, markiiba waad garanaysaa. Marka daawada wadnaha laga qoro, haddii aad ku fiican tahay, aad aragtid inaad ku fiicnaanayso, hadeyn weligeed, weligaana hadeyn.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay dadka Soomaaliyeed talooyinka aada siin lahayd iyo dadka kale laftigooda Kenya ku sugan ee doonaya inay kula kulmaan ee isbitaalka kugu yimaadaan?
Cabdulaahi, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad adiga ayaan ku mahad celinaya. Marka xigta Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa fursaddan wanaagsan ayna siinayaan aan ummadda Soomaaliyeed ku wacyigelin iyo talo dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta, haddii aan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, horta marka ugu horeysa waxaan u sheegayaa, cudur kasta aad qabto, cudur wanaagsan ma jiro. Cudur kastoo aad qabtana dhakhtar u tag, u sheeg meel kasta laga haysta, wadnaha keliya maahane. Cudur kasta aad qabto u sheeg dhakhtarka, saasaan dareemaya, saasaan dareemaya, waxbaa lagaga qaban karaa. Ilaah baa waxqabad iskale, daawana Allah haya, caafimaadna Allah haya. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo aad dad u dhib badan ay iska yihiin oon la daaweyn karin, meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay annaga magaalada Nairobi baan ku sugnahay. Aniga waqti xaadir xaafadda Eastleigh 10 Street, cisbitaal casri ah aan halkan ka sameeyey oo leh maaragtay dhalmo lagu dhali karo, oo leh lagu qali karo, oo leh mataqaanaa emergency-ga, wax kastoo aad danaynayso meeshaan lagu sameynayo, oo leh tubooyinkii laisgelinayo haddii caloosha aad danaynayso, haddii xagga dambe aad danaynayso, wax kasto waan haynaa. Baaritaan kasta oo aad rabto waan heli karnaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay kusoo dhowaada. Soomaalidan ugu talagalnay weligeedba iyo ummadda kale oo haddaan halkaan lala noolyahay ayaan ugu talagalnay. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaaladan Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street.
Aad waa mahadsan tahay, doctor. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadkan caawa uga hadlaynay cudurrada ku dhaca wadnaha oo sharaxaad guud inaga siinaya dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Barnaamijkuna si gaar ah wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Mucu Aweys oo ku yaala xaafadda Eastleigh, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keeno waddanka Jarmalka. Sidoo kalena isbitaalkan waxaa lagu sameynayaa baaritaano heer sare ah. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya, magaalada tan Nairobina waad soo gaari kartaan oo kaarka caymiska NHIF ayaa lagu ogolyahay isbitaalkan. 24-ka saacadood ayuu shaqeynaya isbitaalka ka kooban qeybo kala duwan ayaa waxaa loogu talagalay bukaanada soo gaarin lagu dabiibo isbitaalkan. Ee dhakhtarka ayaana dhaqaalo badan iyo waqti badan ku bixiyay si dadka Soomaaliyeed ay uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda. Waana rajeynaya fursadaasi qaaliga ah in laga wada faa'iideysan doono. Dr. Cali Mucu Aweys oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay usoo guuray Afrika, ayaana go'aansaday in isbitaalkan uu dhiso. Sidoo kale isbitaalkiisa kale ee ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Isbitaalkaasna uu shaqeynayaa. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Soomaaliya ama magaalada Muqdishona waad gaari kartaan isbitaalkiisa oo ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer oo ku saabsan isbitaaladiisa kala duwan waxaad kala xiriiri kartaan nambarka iminka shaashada idinkaga muuqda. Waxaan u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligaana barnaamijkan mar walba kusoo bixiyo dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo isagoo mashquula waqtigiisa qayb ka mid a dadka Soomaaliyeed ugu talagalay inuu qayb ka siiyo si tala caafimaad oo bilaasha, idinkoo meel walba caalamka aad ka joogtaan aad u daawataan. Dhanka farsamada ee kaamiradu Elias Rajaanigo, Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Inta ka horeysa toddobaadka soo socda waxaan idinku soo dhaweynayaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Mucu Aweys qaybtiisa magaalada Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street.
Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynaya oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa, insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino, hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.